بسم الله الرحمن الرحيم، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Darsigan wuxuu ku saabsan yahay, darsiga hore ayuu xiriir la leeyahay. Wuxuu ku saabsan yahay xuruufihii nuunka la muujinayay. Lix xab ayaan ka dhignay. Hore waxaan usoo qaadanay saddex xab ayaan soo qaadanay. Waxay noo harsanaa cayn iyo hayn iyo khaa. Qaybtan hore usoo qaadanay, qaybtan hore usoo qaadanay. Qalamun aswad, hamzadii, waladun akbar, gaasiqin idaa waqab, rajulun haaribun haadi iyo asadun haajimun, qawmin haad, mucallimun xaliimun, daalibun xaafidun, gafuurun xaliim. Waa dersiga hore kan. Saddex baan soo qaadanay, hamzada iyo haada iyo xa'da ayaan qaadanay. Waxay noo harsanaa caynka iyo kha'da iyo haynka. Saddexdaas ay noo harsanaa, saddexdaasaan maanta qaadanayna biidn illahi tacaala. Idhaartu maxaan u qoray? Dersiga labaad wey. Mithaal koowaad: daalibatun caabidatun, daalibatun caabidatun, daalibatun caatun. Nuunkeed maxaa loo muujiyey? Cayna ka dambeeya. Caynkan wuxuu ka mid yahay xuruufaha nuunka ogolaaday buu ka mid yahay. Daalibatun caabidatun, daalibatun caabidatun, waa saas. Maxaa ku xiga mithaal kale oo caynka ah? Rajulun caalimun, rajulun caalimun. Jun lun, nuunkaas maxaa muujiyay? Rajulun maxaa muujiyay? Caynka ka dambeeya. Cadaabun cadiim, qur-aanka ku jirtaa. Cadaabun, laba shaqal. Nuunka maxaa loo aqriyay? Cadiim, cayna ka dambeeya. Idan waxaan leenahay laba shaqal haddii caynku ka daba dhaco, nuunka waa in si fiican loo aqriyo qur-aanka meel meeshaad ku aragtid. Daalibatun caabidatun, rajulun caalimun, cadaabun cadiim. Laba shaqal markaan ku istaagay, asagana waxaan u bedelayaa sukuun baan u bedeli karaa, laakiin tagaa markay tahay haa loo bedelaya. Daalibatun tan laguma istaagi karo. Caabida ayaan leeyahay, caabidatun meeshaan dhihi lahaa caabida. Daalibatun caabida, rajulun caalim, caalim. Laba shaqal ku istaagi la yihahdo, laba god haddii ku istaago yihahdo, reeb u bedelo. Rajulun caalim, cadaabun cadiim, cadaabun cadiim. Daalibatun caabida, rajulun caalim, cadaabun cadiim. Intaasoo dhan nunku waxaa muujiyey caynka. Mithaalka labaad, xarafka labaad waa khaada. Abun khaashicun, abun, nuunka maxaa muujiyey? Khaa ka dambaysa. Abun khaashicun, abun khaashicun, waladun khaa'ifun, waladun, nuunka maxaa muujiyey? Khaada ka dambaysa. Waladun khaa'ifun, waladun khaa'ifun, caliimun khabiir, caliimun, nuunka maxaa muujiyey? Khaada ka dambaysa. Intaasna waa xarafkii khaada. Aan ku celiyo mar kale: abun khaashic, khaashic markaan ku istaagay, waladun khaa'if, laba godka reebaa loo bedelay markii lagu istaagay, caliimun khabiir, raadaas waan reebaya, khabiir, khabiirun bay waaya. Marka nuunkan abun ku jira iyo waladun la akriyey, caliimun la akriya, yaa ma ogolaaday? Khaada ogolaatay. Xarafka saddexaad, xarafka saddexaad waa qoynkii ugu dambeeya, waa kii ugu dambeeya, waa qoynka ugu dambeeya. Daalibun ghaa'ibun, daalibun ghaa'ibun. Ghaa'ibun iyo khaa'ifun isku qoraal. Khaa'ifun hamsadii baa loo qoray. Hamse kastoo dhexda ku jirto i u dhawaaqda, ya isa baan hadda kor soo qaadanay, se iimaan soo qaadana waa tii khaa'ifun. Taasa marka yaa ka dhigay hoosdhigaas ayaa ka dhigay. Daalibun ghaa'ibun, daalibun, nuunka maxaa muujiyey? Qoynka. Daalibun ghaa'ibun, ghaa'ibun, ghaa'i maxaa hamsadii ka dhigay? Hoosdhigaasi. Hamse kastoo dhexda ku jirta i u dhawaaqdo yaa loo qoraya. Daalibun ghaa'ibun, daalibun ghaa'ibun, rajulun ghaniyun, rajulun maxaa nuunka muujiyey? Ghaniyun, qoyn ka dambeeya ayaa nuunka muujiyey. Rajulun ghaniyun, rajulun ghaniyun, cadaabun ghaliid, cadaabun ghaliid. Cadaabun nuunkeeda maxaa muujiyey? Tanwiinka nuunka maxaa muujiyey? Qoynka ka dambeeya. Waa xarafkii lixaad. Halkan waxaan ku qaadanay marka lixdii xaraf nuunka ogolaanaya ama idhaarka. Daalibun ghaa'ib, ghaa'ib markaad ku istaagayso sukuun u bedel. Tanwiinka labada shaqal ee godka Sukuun u bedel. Daalibun ghaa'ib, rajulun ghaniy, ghaniy, ghaniyun ba ahayd. Reeb marka markaad ku istaagto ghaniy. Cadaabun ghaliid, bacda ghaliid. طالب غائب, رجل غني, cadaabun ghaliid. Lixdii xaraf sidaasaan ku dhammaynay oo nuunka muujinayay. Maanta saddexdaan qaadanay waa caynka iyo kha'da iyo ghaynka. Saddex xaraf ayaga nuunka way ogolaanayaan. Darsiga waxaa ku xiga intaana gudagelin tamriinka waan macnaynaya. Daalibatun caabidatun, daalibatun ardayd, caabidatun alle caabudayso cibaada badan, daalibatun caabida. Rajulun caalimun, nin caalima cilmi badan, rajulun nin caalimun cilmi badan. Cadaabun cadaab oo cadiimun ee weyn. Walahum cadaabun cadiim, qur-aanku dhan bay kusoo arortay. Gala markii laga hadlayo cadaab weyn bay leeyihiin. Cadaabun cadaab cadiimun ee weyn. Abun aabe, khaashicun khushuuc badan, aabe khushuuc badan oo macnaheeda salaada ku khushuuca, markay salaada u galo ooyin ka timaada oo aana mashquulin, qalbigiis meel kalan aadin wey. Abun khaashicun, abun khaashicun, aabe khushuuc badan. Maxaa ku waladun khaa'ifun, waladun cunug, khaa'ifun cabsanayo, khaa'ifun cabsanayo, waladun cunug khaa'ifun cabsanayo. Caliimun alle waa caliim, alle cilmi badan. Khabiirun waxa hoos ku qarsoon og waay. Caliimun waa mid og waxa muuqday waxaan muuqaninba. Khabiirun maxay khaas? Khabiirun macnaheed maxay tahay? Allah waxa hoos kugu jira adigo aad qarsanaysa og waay. Baatinka waxa hoos ku jira Allah og wey. Caliimun khabiirun, khabiir haddaad maqasho Ilaahay waa khabiir, macnaheeda waxba kama qarsoona. Waxaad siraysanayso dadkaad ka qarisay isaga wuu jeedaa. Waxa adiga hoos kugu qarsoon oo aad samayn lahayd iyo waxaad damacsan tahay wuu ogyahay. Khabiir wey, waxa hoos ku jira wuu ogyahay Ilaahay oo la qariyey. Caliimun waa cilmi badan, khabiirun oo umuuraha hoos ku qarsoon og waay. Daalibun arday, ghaa'ibun maqan, daalibun arday ghaa'ibun maqan. Rajulun nin, ghaniyun oo taajir ah, rajulun nin, ghaniyun oo ghani ah oo taajir ah. Cadaabun cadaab, ghaliidun adag. Kii hore ma cadaabun cadiim waa kan maxaa? Cadaabun cadaab, cadaabka ghaliidun adag oo cadaab aad u adag oo culus wey oo gaalada marka lagu cadaabayo. Cadaabun, cadaabun ghaliid, ghaliidun, ghaliid waay. Intaas waa macnihii iyo xuruufihii. Tamriin leyli waay, tamriinun waa leyli, shaqo guri waay. Waxaa lagu yihi haati keen cashratu amhilatin, 10 mithaal keen. Cashru mithaalin, cashratu amhilatin, 10 mithaal keen. Lilidhaari, idhaarka macnaheed maxay tahay? Laba shaqal oo lixdii xaraf ay ka daba dhaceen qur-aanka keen weyn oo 10 haba ah. Laba shaqal oo lixdii xaraf ay ka daba dhaceen qur-aanka aad ka soo saarayso. Mathalan naarun, laba shaqal maxaa ka daba dhacay? Xaamiyatu, waa hal habaad heshay. 10 noocaas oo kale raadi. Laba shaqal, laba hoosdigaado ama laba kordhigaado ama laba godaado ama laba hoosdigaado ama laba god ama laba kordhig ku ahaadaba, laba shaqal oo lixdii xaraf ay ka daba dhaceen inaad qur-aan ka soo saarta laga rabaa oo 10 haba, 10 habaad keenaysa, 10 kelimo. Xaasidin idaa xasad, hamzo horaan usoo qaadanay, soo qaadan. Xaasidin idaa xasad, sooma? Xaasidin laba shaqal, idaa hamza ka daba dhacday, kow. Mid kale raadi haddana, gaasiqin idaa waqaba, midkii labaad. 10 noocaas oo kale laga rabaa. Adiga waxaa laga rabaa laba shaqal oo lixdii xaraf ay ka daba dhaceen oo 10 haba laga rabaa. Qof walba ha isku dayo inuu qur-aan ka raadiyo insha Allahu tacaala. Darsigana maanta taas ku dhan yahay. جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.